Dabka dabka dabka, alla maxaa dabka lagu soo hurinaya, dabka lagu soo guraya. Ayaay, waxaa halkaa gawaadhi aad uga jeedaan ee Laascaanood kusoo qulqulaya waa huwantii oo agabkoodii ugu dambeeyey iyo dagaal firxadkoodii ugu dambeeyey isku sii diyaarinaya, maalmaha soo socdana dagaal adag soo qaadi doona, halka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isaguna diyaar u yahay difaacidda xuduudihiisa iyo dalkiisaba. Isana uu banka cidlada ah ee Gooja Cadde ugu fadhiyo, waxaa soo huwana ehee isa soo urursatay. Asalaamu calaykum saaxibil, marka hore waan isalaam, marka labaad waxaa ka codsanaa muuqaalkan inaad like saarto, sidoo kalena pagegani aad follow soo dhahdo, sidoo kale kanaalka dad ku cusub tahay subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalkani aad sii faafiso, meel dheer aad gaadhsiiso. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Yahay intaan muuqaalkeenan u gudagelin maanta, hal fikir ayaan rabaa in aan idinka idi weydiiyo muuqaalkani daawanaya. Fikirkan Daahir Cali Sow uu qabo ma ku raacsan tahay mise kuma raacsanid fikirkan noocana?
Ilaahi oo bilaahi oo tallaa idinku dhaaranaya, Dhulbahantow idinkoo balbalay ayaa laba mid kala dooranaysaa: inaad Laascaana ka guudhaan oo magaalaha Habargidir Isaaq noqoto, inaad Jamhuuriyadda Somaliland raacdaan. Wixii kale oo wadaan waa riyo.
Waayahay saaxiib, haddaad fikirkani ku raacsantay Daahir Cali Sow uu qabo, comment nagula wadaag. Haddii aanad ku raacsanayna, comment nagula wadaag. Waayahay, si kasta shabiibaha dababa waa ka dambeeye markay Gooja Caddaba weeraraanay 2 cisho amba 3 cisho ay dhex joogaan magaalada Laascaanood, murugada iyo ciilka ay ka qaadaan sidanay maqaaxiyaha ula fadhiyaan sidii dad hooyooyinkood iyo aabayaashood ay ka goblomeen.
Waqtigiiba iga hiishe, waqtigiiba iga hiishe, waqtigiiba iga hiishe, waqtigiiba iga hiishe.
Heestii afqallooc bay xilligan oo kale ay saartaan. La hooyay miska hooya, cidnay ma maqne, celay ma qodne, baayay butuu bataa bar. Maxaa Gooja Cadde kaaga horreeyey? Ma waxaad u haysatay timir xabaal taalla? Meeshan lagaa kari leeyahay soo maahan meel ay fadhiyaan ciidan aad caasisay. Carruur waxaad tihidiin amba dhallaan waxaad tihidiin waalidkii dhalay dhalmada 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 bari raba. Markaa raggani sababta ugu weyn ee meesha ay u geli kari lahayn ciidankaa quudiisa aysan ugu babacdhigi karaynin ay mar walba ugu soo jabaan, sabab kale maahane waa waalid caasi iyagu cisayn waayey waalidkood oo ah ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo magaaladoodii iyo sharafkoodii iyo cirdigoodiiba u ilaalinayay intuu la joogay, heer la gaadhsiiyey in ciidanka 6da maqribnimo lagaga saaro magaalada gudaheeda. Waa magaalada Laascaanoode, magaalooyinka kale ee Somaliland magaalo uu ciidanka qaranku xilligaa ka baxaa ma jirto. Laakiin iyaga mar walba marka meesha wax lagu dilo, marka la garan waayo wax laynayaba iyagana sheegi waayeen, ayaa ciidanku isagoo ka cararaya caaqib xumadaasi iyo in la yidhaahdo ciidankaa laayay ayaa xilligaasi laga saari jiray. Xilliyada madax jabisku dhici jirayna saacadaha dambey ahaan jireen, iyagaaba meelaha isku siraadi jirayba. Marka waa dad cuqubada noocaasi ay haysato, waana sababta ugu weyn ay mar walba ay u guulaysan waayaan, mar kastoy taayir kastay qaadaanna uu dhaqaaqi leeyahay. Hadduu qofku waalidkii caasiyo ambaba isagu cisayn waayo, midhahan oo kale ayaabuu ka dhaxlaa oo uu gurtaa. Maanta huwantu waxay guranaysaa midho waalid caasinimo. Maxamed BK baa hore wuxuu u yidhi sida tan:
Dadka qofkii wax kugu tara, daacad kuugu hagarbaxa, kaaga doono meel adag, wuxuu galay wax doorsada si ka diiran ugu celi. Hadduu diido waayuhu, noqo ruux ku daynbaxa, dibnihiiyo afkiisoo duco ugu abaalguda.
Ciidanka qaranku waxay ka istaahileen dadka reer Laascaanood duco, balse ducadii waxay ugu bedeleen inay qoryayagii usoo gurtaan. Waa ciidan 6da maqribnimo laga saari jiray magaalada Laascaanood oo xeryahooda lagu celin jiray. Waa ciidan sharafka iyo dadnimada dadkaasi mar walba ilaalin jiray iyo magaalada, maadaamay dadku dadkoodii yihiin, magaaladuna magaaladoodii tahay. Balse waxaa lagu abaalguday soo uruursigaasi aad arkaysaan, waana sababta ay marnaba uga guulaysan laayihiin oo ayna marnaba u dhaqaajin kari laayihiin ciidanka Somaliland. Waayahay, huwantii maalmihii ugu dambeeyey dagaal faraha laga gubto ay isku soo diyaarinaysaa oo awoodoodii ugu dambeysay ayaa ay tijaabinayaan. Markanina magaalada Laascaanood gudaheeda iyo hareeraheeda oo dhanba ay isku qabsan doontaa iyo xuduudahaasi ciidanka qaranku joogaan, halkaana Halkaana faraha si kulul la iskugu saari doonaa. Sidii caado iyo dhaqan ahaydna ciidanka qaranka Somaliland waa guulaysan doonaa, guulna waanu soo rajaynaya. Waxaan is yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markuu hadalkani uu lahaa,
Ilaahay mooye aad reer Sool ma caburin karo. Taariikhday ku qoran tahay. Ingiriis bay iska celiyeen, Talyaani bay iska celiyeen, Soomaali o dhan bay quusgooyeen. Anigu waxaan sidaa nabad, oo Puntland nabad baanu sidaa, oo Soomaaliya o dhan nabad baanu sidaa, oo Sool nabad baanu sidaa. Waa xadkii Ingiriiska iyo waa xadkii reeraha. Puntland waa walaalahe, waa dad goba hore wax ay shicibku isu gaadheen ma jiro. Arrinta ku saabsan ciidamadii xuduuduhu waa wax maalma lagu dhammayn karo. Dhallinyaradoodana waxaa leenahay caqligu ha shaqeeyo oo walaalayaal nin dhintay soo noolayn mayne ka nool aanu talino.
horta Madaxweyne Muuse Biixi alaaya cisig baan leeyahay, sababtoo waa nin yaqaana markay gobonnimo dirir tahay gobta sida loola dhaqmo, sida guntana loola dhaqmo. Waa nin ay u kala soocan tahay oo sidaa iyo sidaaba qora. Waa nin aan ka xishoon inuu gobonnimo ku faano, inuu dadka gobonnimo ula imaadana uu gobonnimo ula tago, ninka gunnimo ula imaadana gunnimo uu wajaho. Waa nin aan ka xishoon oo hadalkiisu dhayda uu ka cad yahay. Shalay toole gobonnimada intaa leeg ayuu ku tilmaamayay inay leeyihiin dadka reer Puntland, manuu xaqiraynin, mana uusan xaqiraynin. Sidoo kalena wuxuu ogsoonaa markuu lahaa dadka reer Laascaanood maaha dad la gumaysto, dad la gumaysan karana maaha. Wuxuu ogsoonaa waxaani maanta ay ku hadaaqayaan oo ah waa lana gumaystaa, waa lana gumaystaa in ay odhanayaan ayaan isiri. Sababtaa hore ayuu uga sii digay hadalkani. Dadyo fara badan ayaa u haysta hadal hadda ah oo huwanta ka mid ah, hadalkaasina ay wareejinayaan oo ay Madaxweyne Muuse Biixi ku tilmaamayaan. Maxaa markii hore san kuu diiday? Aawaad calaacalaysaa, dad baad gob ku sheegaysaa. War haddaba muuqaalkani waa muuqaal Tukaraq uu khudbadaasi ka jeedinayay markuu ciidanku Tukaraq uu tegay ee uu la wareegay. Markaasina sidaa sharafta leh ayuu u hadlayay ee gobonnimada leh. Maantana sidaa gobonnimada leh ayuu dalkiisa iyo ciidankiisa iyo dadkiisa iyo xuduudihiisaba uu dufaacanayaa, uusan marnaba ka labalabaynaynin. Ood 1001 jeer hore uga maqashaan isagoo leh hadday maal kasta noqonayso iyo hadday waxay doonaan ku dhimanayaan, marnaba lagama yaabo ciidanka qaranka Somaliland inuu ka tanaasulo difaacidda xuduudihiisa. Markaa ninka labka geed adayga ahi waa ninka markay waa ninka colaadna wax ka yaqaana, nabadna wax ka yaqaana, sidaa Muuse Biixiyo kale. Shalay toole markay nabad ahayd sidaa sharafta leh gobonnimada leh ayuu hadlayay. Maantoy huwan nooca aad arkaysaana isku soo urursatayna sidaa raganimada leh ee xiniyo buurnimada leh ee xiniyo taabashada leh ee libaaxnimada leh ee geesinimada leh ayaaba uu u hadlay. Markaa ninka raggii waa nin noocaasoo kalea, maaha nin isbedbedela oo isbedbedel lagu yaqaano. Waa markay gobonnimo taalana gobonnimo ku dhaqma, gunnimo meesha hadday soo gashana aan quursan gunnimada oo aan qaadane gobonnimada ka doorbida, oo wixii niicula imaadaa dee bartaa walaal ku dhuftaa. Si kasta haataba ciidanka qaranka Somaliland ee Jamhuuriyadda barakaysan waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, geeshkaygan galab iyo habeenba ku ladow. Guul baan idiin soo rajeynaya. Aad iyo aad baa ku mahadsan daawashada muuqaalka tuta saaxiib ilmex dadfaadna ku noosha dhamaantii. Waxaa iga sii tegaya salaam salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Muuqaalkani muuqaalka xiga. Peace.